Fanaanad caan ahayd oo lagu magacaabi jiray Shamsul Baaruud waxay ahayd haweenka fanaaniinta midda ugu quruxda badan waqtigeedii uguna caansanayd. Laakiin fankaas iyo matalaadaas masraxa iyo qaawanaanshaha miyaad garanaysaa sababta ay uga tagtay oo ay uga istaagtay oo uga toobad keentay? Shaqada noocaasa way iska cashisay, wayna iskaga tagtay oo way ka istaagtay waxay samayn jirtay. Haweenaydan caanka ahayd ee fanaaniinta waqtigeedaas ugu qurux badnayd waxay matashay in badan oo filimaan ah. Filimaanteeduna waxaa la yidhahdaa kama marnayn waxyaalo anshaxa iyo dhaqanka aan ku fiicnay, hadday timaado dhinaca hadalka ama labiska iyo muuqaalka guudba. Maalin maalmaha ka mid a ayay go'aansatay ayada iyo ninkeeda inay aadaan cumro oo ay soo cumraystaan xagga iyo xarameynka. Halkaa markay gaartay oo ay tagtay xaramkii ayaa waxay bilowday inay fakarto oo nafteeda dib u xisaabiso. Waxay ka fakartay waxa ay samaynayso waxa ay yihiin, waxayna markii dambe ogaatay inay waddada shaydaanka hayso, sida iyadu ay tidhi, oo shaqadii ay qaban jirtay ay ahayd miduusa Ilaahay raalli ka ahayn. Habeenkii ka soo noqotay cumrada ayaa waxaa la yidhi waxay riyo ku aragtay Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Digniin baa Ilaahay xaggiis looga soo diray, loo tilmaamaya camalka ay ku jirto fanka iyo qaawanaanshaha, matalaada iyo riwaayadaha masraxa furan inuusa Ilaahay raalli ka ahayn. Inay ka toobad keentana ayaa laga dalbaday intuusan waqtigu dhaafin. Riyo ayaa arrintaa lagu tusay. Waqtigaa laga bilaabo waxay go'aansatay inaysan mar dambe ka soo bixin shaashadaha iyo meelaha masraxa ah riwaayadaha lagu dhigo, balse ay u fakarto oo nolosheeda ay dib u eegto. Halkaase waxay ka bilowday inay niqaabka xirato dhowr sano kadibna niqaabkii ayay tuurto, xijaabkii ayay ku beddeshay, xijaabkii iyo asturkii bay laasimtay. Kadibna waxay ka beri noqotay wax walba oo ay samaysay oo ku saabsanaa fanka iyo filimaanta ay horay u matashay. Dhinaca toobadkeenka iyo Rabbi inay u noqoto ayayna bilowday. Way ka tagtay wax walba ay samayn jirtay, haddii magac iyo caanimo ay noqoto iyo haddii matalaad ay noqoto. Markay arrintaa la kulantay oo riyada noocaasa la tusay laga soo bilaabo, Rabbi ayaa hanuuniyey, waayo wuu jeclaa. Waqti munaasab u ahna waa ka tagtay fanka. Ma jiraan gabdho ku dayanaya haweenaydaas oo maantay ficilkeeda ay ka toobad keentay ku taagan oo kuweenna iyo fanaaniinteenna ka mid ah. Waa saxiix qofka Ilaahay hanuun ugu talagalo inuu hanuuninayo tabaaraka wa tacaala. Dhammaanteenna Rabbi baan weydiisanaynaa hanuun iyo astur. Allahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana.